Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Barnaamijyadan Kororso Aqoontaada waxaan ugu talagalnay in dadku ay ka faa'iidaystaan, si ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha dalkeenna ka baxa, gaar ahaan khudaarta, midhaha iyo waxyaabaha kale la halmaalaba. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennan waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka xabxabka amase qaraha iyo cilmi baadhiso cusub oo ka soo cusboonaaday xabxabka, amase sida dadka qaar ay u yaqaanaan qaraha. Dhammaanteen waa aynu garanayna ina uu yahay khudrad macaan oo caafimaadkiisuna uu u fiican yahay dadka. Haddaba haddii aynu xusno faa'iidooyinkiisa qaar, had iyo jeer waxaa u wanaagsanyay inuu jidhkeenna biyaha uu geliyo, waayo waxaa lagu tilmaamaa in 92% xabxabku uu biyo ay ku jiraan amase uu ka kooban yahay 92%. Sidaa darteed jidhkeennu had iyo jeer waxaa ku jira, mar kaste oo cadceedu kulushay, mar kaste oo la shaqaynayo, mar kaste oo qofku uu howl qabanayo, waxaa lagu tilmaamo fuuqbaxa ama dehydrationka luqadda Ingiriisiga ama jafaafka. Intaasuba waxay u wanaagsan yihiin inuu jidhkeennu had iyo jeer uu noqdo mid biyo ku filan haysta. Inkastoo inakuna dabiici ahaan haddii aynu nahay Soomaalida biyaha aynu cabnown xilliyada aynu haraadan nahay, laakiin ogow dhegaysta, mar walba waxaad u baahan tahay jidhkaagu si uu had iyo jeer aan u qallalin amase aan u fuuq bixin in aad had iyo jeer biyaha aad isticmaasho. Faa'iidooyinkiisa kale haddii aynu eegno, waxa uu leeyahay isku jiro amase maadooyin isku dhis ah oo dabiiciyo Rabbigay u sameeyey, iyo weliba faytamiino aad u fara badan iyo macaadiin. Waxaa ka mid a faytamiinada uu hodanka ku yahay xabxabku faytamin C-ga, oo aynu had iyo jeer ka sheekayno in uu yahay faytamiin isagu kaalin weyn ka qaataa jidhkeenna, faytamin E-ga, B1, B5, B6 iyo macaadiin fara badan oo ay u mudan tahay calciumka iyo botasiyamka, iyadoo ay jiraan dabcan oo aynu sheegi doonno macaadiin fara badan oo uu hodan ku yahay. Waxaa lagu yaqaanaa faytamin C-ga inuu had iyo jeer oo aynu ka sheekaynaa in uu yahay mid jidhkeenna sunta ka ilaaliya, difaaca jidhka xoogeeya, isla markaana ka ilaaliya dhaawaca unugyada jidhkeenna. Waxaa kale oo uu hagaajiyaa had iyo jeer si uu jidhkeennu uu u yeelan lahaa difaaca uu iskaga difaacayo xanuunada. Xabxabka amase qaraha waxaa kale oo ku jira maadooyin fara badan, kuwaasi oo ah isku dhis faa'iidooyin u leh jidhkeenna. Faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid a waxa uu hagaajiyaa horumarinta caafimaadka wadnaha iyo isaga oo ka hortaga in aanay nagu dhicin xanuunada wadnaha, maadaama macdanta botaashiyamka iyo uu hodan ku yahay faytamin C-gaba. Xabxabku waxaa ku jira maadooyin badan oo ay ka mid tahay lycopene, waxaana maadadaasi had iyo jeer ay ku yar tahay midhaha kale. Maadadan ayaa had iyo jeer waxa ay hagaajisaa, isla markaana mar kaste oo uu sii casaado xabxabku ayay maadadaasi ay ku sii badataa. Sidoo kale waxaa iyaduna laga helaa mararka qaarkood yaanyada amase tamaandhada cas iyo siituunka uurka cas. Intaba maadadani waa ay iyaguna waa uu leeyahay. Waxaa kale oo ku jira maadooyin fara badan oo iyaku dhinaca wadnaha, lafaha iyo weliba waxa ay yareeyaan khatarta xanuunada qanjirka ee prostate kansarka la yidhaaho. Waxaa kaleeto ay la dagaalamaan dhibaatooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka ah, caafimaad darrada inagu dhacaysa. Haddii aynu eegno borotiinkiisa ambase nafaqadiisa laga helo xabxabka, waxaa lagu tilmaamaa sitalium, kaasi oo iyadu kaalin muhiima ka qaata dhinaca qulqulka dhiigga, isla markaana waxa ay kordhisaa in xididada dhiiggeennu ay noqdaan mid caadi u socda oo dhiiggeennuna uu wada gaadho wareegiisu dhammaan jidhkeenna xubnihii loogu talagalay iyo meelihii Rabbigay ugu talagalay. Waxaa kaleeto xabxabka amase qaraha laga helaa macaadiin fara badan oo aynu hore usoo sheegnay, sida calciumka, botasiyamka, birta Magnesiumka iyo weliba waxa kaloo ay yaraysaa la ogaaday faa'iidada inay ka mid tahay cadaadiska dhiigga, sidaasi oo dadka dhiigkarka qaba had iyo jeer ayaa u fiican tahay. Waxaa kaleeto ay ka hortagtaa caabuqa amase infectionka. Infectionku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer caabuqa keena. Haddii aynu eegno, waxaa ku jira maadooyinka aynu soo sheegnay ayaa intuba waxa ay yareeyaan caabuqa, waxaanay u fiican tahay had iyo jeer dadka iyagu qaba xanuunada uu ka mid yahay muruq xanuunka, romatismka iyo weliba culimada caafimaadku iyagoo sheegay inay faa'iido kale oo fara badan uu leeyahay xabxabku. Waxaanu aada ugu fiican yahay had iyo jeer qashinsaarka keliyaha, iyada oo keliyuhu ay ka mid yihiin meelaha had iyo jeer qashinka ay ka mid yahay dawooyinka aynu cunno iyo raashinku intuba ay ku hadho, dabeetana dhibaatooyinka keena in ay waxyaabo fara badan ay ku dhacaan. Waxaa kaleeto ay u wanaagsan tahay dhinaca dheefshiidka, waxaana la ogaaday in dheefshiidkeennu maadaama uu u baahan yahay biyo fara badan, halkaasi raashinkii ay kasoo riixayso, isla markaana dadka had iyo jeer isticmaala biyaha iyo weliba qaraha inta badanba inaanay calooshu aanay istaagin. Waxaa kaloo ku jira fiber amase buushaha loo yaqaano, waxaanu u roon yahay caloosha iyo mindhicirada, waxaanu u wanaagsan yahay maqaarka iyo timaha intaba. Waxaa lagu daaweeyaa kansarka borostaalka sida aynu soo sheegnay, oo had iyo jeer waxaa ku jira maadooyin fara badan oo ka hortaga inuu qofka ku dhaco kansarkaasi. Sidoo kale haddii aynu eegno, waxaa jira faa'iidooyin fara badan oo qaraha uu ku fiican yahay, waxaana lagu tilmaamaa inuu hoos u dhigo miisaanka. Waxa uu ilaaliyaa halbowlayaasha wadnaha inay gufaysmaan. Maadadana aynu soo sheegnay ee lycopene ayaa iyaduna waxay u wanaagsan tahay oo laga helaa qaraha, waxaana ay tahay mid u fiican dhinaca wadna xanuunka oo ay ka ilaaliso had iyo jeer xanuunada wadnaha oo maanta kaalin weyn ka qaata caalamkale aynu joogno. Waxaa kaleeto ay yaraysaa asmada amase dadka xiiqda qaba ayuu u wanaagsan yahay had iyo jeer marka aynu eegno xabxabku ama qaraha, waayo waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay isha qura ee vitamin C-gu uu ka soo baxo, waxaanuu kaalin weyn ka qaataa sidii uu u yaray lahaa in qofkaasi xiiqdaasi ay asiibto. Waxa uu yareeyaa mashaakilka dhinaca ilka xanuunka, waxaana la ogaaday qofka had iyo jeer maalin kasta isticmaala koob shiidan oo qaraca amase xabxaba in ay ka yaraanayso xanuunada ilkuhu. Sidoo kale waxa uu la dagaalamaa caabuqa, waxaana lagu tagaalaa inuu yahay caabuq saare aad iyo aad faa'iido u badan. Caabuqa marka aynu leenahay waxa weeyaan infectionka, waxa uu ka hortagaa xanuuno fara badan oo inagu dhici lahaa in aanu kugu dhicin, maadaama difaacaaga jidhka uu xoogaysanayo. Waxa uu wanaagsan yahay xanaanka dhinaca marka loo eego nerveska amase curuqaheenna, oo iyagu kaalin weyn ka qaata inay maskaxdeennu si fiican ay u shaqayso. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaan ay tahay isticmaalkiisu. Waxa uu hodan ku yahay oo aynu soo sheegnay macdinta potassiumka, taasi oo iyadu caadigaraysa shaqada had iyo jeer nerve systemka ama habka curuuqdeennu ay u shaqayso. Waayo waxaa la ogaaday xanuuno badan in ay ku dhacaan qofka haddii potassiumka amba macdintaasi potassiumka intii loogu talagalay uu qofkaasi uu ka yaraysto. Waxaa kaloo uu u wanaagsan yahay qarahu amase xabxabku inuu kugu dhaco xanuunka faaliga. Sidaa darteed ayaa waxaa haddii aynu eegno keliya xanuunka oo maanta dunida aafeeyey islamarkaana dhibaatooyin fara badan u keena, ayaa waxa uu u wanaagsan yahay qofku inuu had iyo jeer isticmaalo biyo, isla markaana xabxabku isticmaalo, si halkaasi sun badan oo keliyaha kaaga hadhi lahayd ama waxyaabo badan oo ku samaysma keliyaheenna ay halkaasi ay kaaga tagaan. Sidaa darteed qaraha waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid kaalin weyn ka qaata dhinaca sifaynta keliyaheenna. Waxa uu ilaaliyaa dhinaca maqaarka iyo madaxa intaba, gaar ahaan timuhu ina ay ku daataan. Waxa uu u wanaagsan yahay isaguna vitamin E-ga oo isaguna ku jira isla markaana xaddi fara badan ku jira, ayaa waxa uu wanaagsan yahay maqaarkeennu inaanu jectadin amase gaboosho ka muuqanin, iyo inay indhaheennu ay noqdaan qaar xanuunada indhaha ka fayoobaada. Ugu dambayntii waxa uu wanaagsan yahay dhinaca dekarka, waxaanay culimmadu ku tilmaameen inuu kaalin weyn ka qaato. Haddii aanu eegno, waxa uu kor u qaadaa dhinaca tamarta jidhkeenna, waxaana u badan yahay had iyo jeer carbohydrate macaankiisa.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaata waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.